Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay in sanadkan imtixaanka shahaadiga ah ay u fadhiisanayaan arday gaaraysa 34,000 oo arday. Madasha maayarada magaalooyinka Soomaaliya iyo hay-adaha taageera dhinaca mashaariicda horumarineed ayaa kulan uga socday Muqdisho lasoo gunaanaday. Booliska Puntland waxay sheegeen in la hakiyey isu socodka magaalooyinka Puntland laga bilaabo 24-ka bishan May, sababo la xidhiidhta qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland. Kulanti wanaagsan akhyaartana daawata idil ahaantiinba. Aan ku bilaabe, wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya iyo taliska biliiska ayaa kulan ay ku yeesheen Muqdisho waxay uga wada hadleen sidii loo adkeyn lahaa ilaalinta imtixaanaadka sanadkan oo ay u fadhiisanayaan arday ka badan 34,000 oo arday. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, oo saraakiisha loo xilsaarayo howlaha ilaalinta imtixaanaadka la kulmay, ayaa sheegay in muhiimaddu ay tahay ilaalinta imtixaanaadka oo u muuqda, buu yidhi, ammaano la wada gudanayo.
Waxaanu go'aan ku gaarnay meel kasta oo ay joogto 20 arday oo Soomaali ah oo imtixaanka xaq u leh inay galaan inaan imtixaanka gaarsiino. Sanadka dambena waxaan rajaynaynaa in tiradu intaa ka badan doonto. Arday Soomaaliyeed meeshuu joogana inaanu u baahan doonin inuu degmadiisa ka tago oo degmo kale uu aado si uu imtixaanka u galo, laakiin inaan deegaanka iyo meesha uu degan yahay aan imtixaanka ugu geyno haddii Ilaahay yidhaahdo. In yar baan rabaa inaan ka sheega marka imtixaanka iyo ahmiyaddiisa. Imtixaanku meel laysku ciqaabo maaha, laakiin imtixaanku waa markhaati. Markhaatiguna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: markhaatiga Ilaahay dartiis u fura, wa aqiimu shahaadata lilaahi. Markhaati beenaaluhu waa xaaraam, diintuu xaaraam ku yahay, dadnimaduu xaaraam ku yahay. Marka waxa aan ka markhaati kacayno ee ah ardaygani waxa uu xaq u leeyahay inuu shahaadadaas qaato, meesha lagu tijaabin karo markhaati kacannagaas waa imtixaanka. Marka imtixaanka inuu hufnaado oo uu nidaamsanaado oo uu hagaagsanaado oo cadaalad uu ku dhaco, waxa ay asaas u tahay markhaatiga aan bixinayno. Haddii imtixaanku ammaanadiisu hagaagi wayso, shahaadadiisana sax ma noqonayso. Hadday shahaadadu sax noqon wayso, ardaydeennu ma sii heli doonaan wax fursada oo waxbarashada ay horey ugu sii wataan, ma sii heli doonaan. Yacni waa la tuuri doonaa shahaadada qaranka uu bixiyo. Ardayda Soomaaliyeed hadda waxa ay qaataan shahaado qaranka uu bixiyo oo wasaaradda waxbarashada hidaaya tacliin sare ay bixiso, oo adduunka markay tagaan meel kasta oo ay ku tagaan inta la fiiriyo systemka laga arkayo shahaadada lambarkeeda iyo qofka iskale, kadibna loo oggolaanayo inuu waxbarasho sii wato. Laakiin haddii ay dhacdo inay muuqato adduunka ay u muuqato, dowlad dowladaha ka mid a adduunka hadday u muuqato in shahaadada Soomaaliyeed si musuq maasuqa lagu bixiyo ama imtixaanka lagu galo si musuq maasuq ah, waa la isu sheegayaa, adduunkana uu isu sheegayaa, albaabadoo dhan way soo xirmayaan. Marka arrintu waa ka weyn tahay arday yaroo miskiin ah ama qaraabo ah ama xaafad joogo oo si un loogu fuutiyey oo fursad loo siiyey suu imtixaan ugu gudbo. Arrintu way ka weyntahay. Amniga qarankeenay ku xidhan tahay, aqoonsiga qarankeenay ku xidhan tahay, mustaqbalkeennay ku xidhan tahay. Marka in arrinta meeshaas sare laga fiiriyo oo meel hoose aanan laga fiirin waa ammaano. Aniga hadda ma garanayo, mararka qaar waa isweydiiyaa goormaan gaari doonaa inaan imtixaanka la ilaalin doonin. Wasaaradda waxbarashada haddii aan nahay, marxalado badanaan soo marnay. Waxyaabaha iigu darnaa waxa ay ka ahayd 34,000 ee arday ee imtixaanka gelayso in la hubiyo ma soo dhigteen fasalkii koowaad ee dugsiga sare, kii labaad ee dugsiga sare, kii saddexaad ee dugsiga sare, kii afraad ee dugsiga sare. Waa la iga tegey, inta saanaa la yeelay. Ha la hubiyo, ha lagu laabto. Yacni Tiim aad u tiro badan oo wasaaradda ka tirsan ayaa 4 biloodoo lasoo dhaafay u soo jeeday ardayga Qansax Dheere joogo in lasoo hubiyo inuu lambarkiisa uu sax yahay, magaciisa uu sax yahay, roll number loo sameeyo, sawirkiisa la haayo, muuqaalkiisa uu waxaysan yahay, darajadiisa sanadihii lasoo dhaafoo dhan uu yahay. Taa markaan ka soo gudubnay, waxaanu u soo gudubnay imtixaanka la dejinayo inuu yahay imtixaan mustawaha laga rabo imtixaanka joogo, si cadaaladna ku dhisan. Qof kasta oo imtixaanka shaqo ku leh, laga bilaabo kuwa soo hubinaya magacyada ardayda iyo liiska imtixaanka galaayo, warqadaa laga saxiixay. Kuwa imtixaanka dejinaayay ballanqaadaa laga saxiixay. Kuwa imtixaanka daabacayay ballanqaadaa laga saxiixay. Kuwa imtixaanka xaraynaayo ballanqaadaa laga saxiixay. Kuwa imtixaanka qaadaayo iyo kuwa soo hubinayo iyo kuwa soo celinaayo iyo qofka markuu galo naftiisa ardayga, kulli mid kasta waxbaa laga seexay. Intaa waxaa waaya inay noo sahlanaato haddii ay dhacdo inay meel wax ka khaldameen, cidda meeshaas wax ka khaldantay in la ogaan doono haddii Ilaahay yidhaah.
Dhinaca kalena, taliyaha biliiska Soomaaliya General Sulub Axmed Firin ayaa dhankiisa isaguna sheegay in saraakiisha booliiska ee loo xilsaarayo ilaalinta imtixaanaadku ay mas-uuliyadooda qaadanayaan, wixii ka dhashana oo ama dhibaato ah ka dhashay imtixaanka ilaalintiisana mas-uuliyaddeeda ay qaadayaan, dadka lagu helana cawaaqib xun ay la kulmi karayaan. Waxaana generaalku yiri:
Maadaama markaa wasaaraddii ay saa usoo diyaarisay oo sanduuqdii loogu talagalay ay daboolan yihiin, ciidanka booliiska la-aantiisna aan daboolkaa laga qaadi karin, ayaa waxaan u xulannay saraakiishan meesha fadhida ee hadda horteenna ka muuqata ee faraha badan, sargaal kasta oo ka mida in uu mas-uul ka noqdo goob ama sanduuq xidhan maanta, in uu maaragtay mas-uuliyaddeeda uu qaado. Furitaanka la furayo sanduuqaas, meesha lagu furaayo inay noqoto meeshii loogu talagalay, qofka furayaana uu noqdo qofkii loogu talagalay inuu furo, mas-uuliyaddeedana uu asagu uu qaato. Marka intaan rabna inaan isu sheegno waxa weeyaan: kow, gobollada dalka iyo caasimadda aan hadda joogno, dhammaan ciidanka booliiska meel kasta uu joogo waxay diyaar u yihiin maanta oo heegan oogu jiraan ooy sugayaan in ay qaadaan imtixaankaas, mas-uuliyaddiisana qeybta ay ka leeyihiin ee ugu weyn inay ka qaataan. Rag hadda saraakiil innaga inaga maqan oo gobollada joogtaana waxay sugayaan wakhtigii uu soo degi lahaa iyo goobtii kusoo degi lahaa. Waxaan u diyaarinay sargaalkii qaadi lahaa oo qaarkood halkan fadhiyo oo gobollada tegaya. Ka loo tegayaana wuxuu sugayaa sargaalka imanaya ee sanduuqa wadaay xilliga uu imaanayo iyo goorta uu soo degayo. Marka mas-uuliyad wadareed guud oo qaran ayay ciidanka booliisku ay dareemayaan inay gudanayaan oo maaragtay diyaar u yihiin haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa marka sargaalka kow ama gobol ha aado ama kan maanta qeybta guud ka howlgalaya ee saraakiisha hadda halkan fadhida ay xubnaha ka yihiin, in ay ogaadaan wax yar oo ka qaldama sanduuqaas habraacyada loo dejiyey imtixaankaas ku jira, haddii uu ka qaldamo ama uu isdhaafo ama saacaddiisii ha ahaato ama warqad maaragtay si qaldan ooga baxday ama noocu doona ahaada qishkaas, in ay dhammaan dalkao dhan inay saameynayso. Marka sanduuqa loo dhiibayo iyo goobta mas-uulka looga dhigayo sargaalkaas inuu mas-uuliyaddeeda asaga uu qaato, cidnana ayna la wadaagin. Qodobka koowaad ee ah mas-uuliyadda ilaalinta iyo badqabka imtixaanka, sargaalka sanduuqa haya ee loo dhiibay ee berrita lagu wareejin doono adaa lagugula xisaabtamaya. Mas-uuliyadaadka ka dhalan doonana waxay noqon doonaan haddii ay dayacaad ay timaado ciqaab bay noqonaysa. Marka waxaan kugula dardaarmaynaa maantay, waxaan dareemayaa saraakiisha intooda badan inayna ku cusbayn qaabka iyo habraaca ay soo dejiso wasaaradda ee imtixaanka loo qaado, kuma cusba. Waxoogaa waxaa lagu daray keliya in Wax lagu daro maaragtay horumar lagu soo kordhiyey. Marka intaasna waa inta lagaa rabo maanta sugidda inaad u adeegsato oo maaragtay aad ku shaqayso. Marka mas-uuliyaddaas adaa iskale, cid kulala lama arko. Inaan maaragtay teenna aan ka soo baxna haddii Alla idmo. Waxaan maaragtay munaasab ku ahayn shaqada socota, tallaabaad ka qaadaysaan, goobtaasaa lagu qabanayaa. Isla markaa waxaa la waafajinayaa sharcigaa la waafajinayaa, ama kormeere ha ahaado ama sargaal ha ahaado ama askari ha ahaado, noocuu doon ahaado ama macallin ha ahaado. Annaga waajibkeennu waxaa weeye waa sugidda badqabka imtixaanka.
Madasha maayarada magaalooyinka Soomaaliya oo shir uga socday magaalada Muqdisho, iyaga iyo hay-adaha kala shaqeeya barnaamijyada horumarineed ee dowladaha hoose ee JPLG la yidhaahdo, waxaa shirkoodii u socday 3da cisho lasoo gunaanaday. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa sheegay in ay dowladda federaalku dooneyso in shaqooyinka ugu baaxadda badan ee dalka ay qabsadaan oo ay gutaan dowladaha hoose ee Soomaaliya.
Ugu horeyn, Ilaahay ayaa mahad leh nabad iyo caafimaad inoogu soo dhameeyey kulankan 3da maalmood u socday madasha maayarada dalka Soomaaliya. Sidaad la socotaan, doodaha hadda socda ee madasha wadatashiga qaran iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada madaxdoodu ay ka wada tirsan yihiin waxaa ka go-an adkeynta awoodsiinta iyo dhismaha dowladaha hoose ee dalka. Sidaa darteed, maamul goboleedyada iyo xukuumadda federaalka waxay bixinayaan dadaal kasta oo dowladaha hoose ee dalka ku noqon karaan kuwa taabagal ah, isla markaasna awood u leh bixinta adeegyada dowladaha hoose. Waxaan dareensannahay dhismaha iyo shaqada dowladaha hoose inay muhiim u yihiin xoreynta, xasilinta, horumarka iyo adkeynta nabadgelyada, isla markaasna door wax ku ool ah ay ka ciyaarayaan kasbashada kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ee loo adeegayo. Ka wasaarad ahaan waxaan diyaar u nahay waa ayidsannahay warmurtiyeedka shirkan ka soo baxay, waxaanan hubin doonnaa in laga miro dhaliyo lagana gaaro meesha uu ujeedkiisana uu gaaro annagoo isku dhan. Warmurtiyeedka sida ka muuqatay qodobadiisa, howlaha qeyb wuxuu siinayaa dowladaha hoose, howl wuxuu siinayaa dowlad goboleedyada howlaha qaar, kuwo kale dowladda federaalka ah dhankeeda ayay jiraan, kuwa hay-adaha caawiya ee halkaa nala jooga saaxiibadeena dowladaha hoose ayay qeyb ka ah. In isku wada jirta oo intaasoo dhan ay wada leeyihiin warmurtiyeedku waa ka muuqatay. Marka qolo walbaaba waxaa laga jeegarayn doonaa qeybta ay qaadatay in maaragtay ay ka soo baxdo. Qorshayaasha ku lifaaqan oo hadda Cabdiraxmaan uu sheegayna iyaguna aad bay muhiim u yihiin. Runtii wasaaradda arrimaha guduhu waxay dowr lixaad leh ka ciyaartay in lakabka dowladaha hoose lagu qoro shirkii asteynta awoodaha ee Baydhabo ka dhacay bishii December sanadkii lasoo dhaafay. Lakabkaas waxaa weeye in uu muuqdo oo sidaas uu muuqdo kuma imaan iska shaqo caadiya kuma imaan. Aad ayaan u adkeynay, weliba shaqooyinka badankooda waad aragteen waxaa lagu qoray oo proposalka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa geysay proposalka noocaasa. Waxaa lagu qoray yacni dowladaha hoosaa shaqada badankeeda loo daadejiyay, waana bayska shaqada dowladnimada halkaas waay. Waajibaadkaas markaan soo qaadaynin waxaan islahayn fursad ha loo siiyo dowladaha hoose inay maaragtay dalka u adeegaan.
Booliska Puntland waxa ay sheegeen in la hakiyey socodka gaadiidka ee magaalooyinka Puntland. Arrintaas waxay sheegeen in looga gol leeyahay qabsoomidda doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland. Awaamirtan dhaqangalkooda waxay ka bilaabanaysaa 24-ka bisha May, sida uu sheegay afhayeenka ciidanka booliiska ee Puntland, Gaashaanla Sare Xasan Cabdulaahi Maxamed.
War-saxaafadeedkaasoo ku saabsan doorashada golayaasha deegaanka oo ku aadan 25-ka bisha Haddii Ilaahay ina gaarsiiyo, soo socota oo dhammaan ka dhacaysa gobollada Puntland. Waxaan rabnaa inaan dadka la wadaagno doorashooyinkaas xilliga ay ku aadan yihiin iyo waxyaalaha looga baahan yahay. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaanu warbixin siino dadweynahana. Waxaan ka codsanaynaa inay u dhaga nuglaadaan, maadaama ay isku wada xiran tahay shaqadu, in loo dhaga nuglaado oo iyaguna ay warbixinta iyo shaqada iyo doorashada waa wax isku xiran. Sidaa awgeed marka waxaan rabnaa sida shaqadu u fududaato in ay dadweynuhuna u dhaga nuglaadaan. Wargelin muhiim ah: Taliska ciidanka booliiska Puntland wuxuu ku wargelinayaa dhammaan dadweynaha reer Puntland laga bilaabo in la joojinayo isku socodka ciidan gaadiidka guud ahaan gobollada Puntland inta lagu guda jiro doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland. Xilliga isu socodka la joojinayo ayaa ku beegan 24-ka bisha May 2023, saacaddu markay tahay 6da maqribnimo ilaa 26-ka May 2023-ka 6da subaxnimo. Waxaa la joojiyey dhammaan isu socodka gaadiidka gobollada Puntland, kuwa gaarka ah loo leeyahay iyo gaadiidka dadweynaha ee shaqeeya magaalooyinka. Qof walba oo reer Puntland ah una baahan caawinta ciidanka booliiska wuxuu la xiriiri karaa lambarada gaaban booliiska.
Halka wararkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka Shakaal, xarunta dhexe ee Nairobi, oo toos warku idinkaga imaanayo. Howlgalka Maraykanka ee Africa ee AFRICOM la yidhaahdo waxay sheegeen in duqeyn xagga hawada ah oo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanku ay bartilmaameysadeen saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab. Duqeyntaasina waxay ka dhacday gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka Maraykanka ee Africa ee AFRICOM la yidhaahdo ayaa sheegay in iyaga oo kaashanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya in howlgal xagga hawada ay fuliyeen 20-kii bishan May, kaas oo dhanka cirka ahaa, laguna qaaday goobo ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Weerarka ayaa ka dhacay magaalada Jilib ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe, sida lagu sheegay war ka soo baxay AFRICOM. Sidoo kale waxaa la sheegay in intii howlgalku uu socday oo la bartilmaameedsanayay saraakiisha ka tirsan ururka Al-Shabaab uusan jirin wax khasaare ah oo soo gaaray dad rayid ah oo dhimasho iyo dhaawacba leh, inkastoo aysan jirin cid madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashada AFRICOM. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay weerar ay ku beegsadeen bartilmaameedyo gaar ah oo ay ka dhasheen khasaare xooggan oo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac iyo burburin xarumo ay leeyihiin ururka Al-Shabaab. Warka ka soo baxay AFRICOM waxaa kale uu sheegay in bartilmaameedku uu qorshaysnaa, howlgalkuna sidii loogu talagalay uu u fulay. Howlgalka waxaa fulinayay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn droonka, kuwaasoo la sheegay in ay garnayla ku galeen goobo bartilmaameedsan oo ay Al-Shabaab ku sugnaayeen saraakiishooda degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Maaha markii ugu horreysay ee AFRICOM ay sheegtaan inay dilaan saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab weerar dhanka cirka ah oo ay fuliyeen. Dowladda Ruushka, gaar ahaan wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushka, waxa ay sheegtay in dagaalyahanno ka soo jeeda dhinaca Ukraine ay ka soo gudbeen soodinta labada dowladood ay wadaagaan, gaar ahaan gobolka Belgorod la yidhaahdo. Halkaasna waxaa la sheegay in dagaal uu ka dhacay oo dhimasho iyo dhaawacba sababay. Wasaaradda difaaca ee Ruushka waxay sheegtay in kooxdaasi ay si khasaba soodinta uga soo gudbeen, deetana dagaalo ay dhex mareen ciidamada halkaa ku sugan ee Ruushka. Waxaa kaloo warka ka soo baxay wasaaradda difaaca Ruushka lagu sheegay in 70 askari oo Ukraine ah oo ka soo gudbay soodinta ay dileen ciidamada waddanka Ruushku. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushka waxa uu sheegay In howlgalka muddo kooban lagu soo afjaray oo 70kaasi askarina ay dhinteen. Arrinta waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dhinaca soodinta Ruushka iyo Ukraine ay wadaagaan inta badan ay ka dhacayaan falal ammaanka liddi ku ah. Sidoo kale, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka waxa uu sheegay in diyaarado drone lagu soo riday soodinta dhinaca xadka Belgorod, taasoo uu sheegay in dhinaca Ukraine ay ka timid. Ukraine waxa ay beenisay warkaasi, waxaana ay tilmaamtay in haba yaraatee aysan ku lug lahayn ciidamadaasi ka gudbay soodinta dhinaca Ukraine oo Ruushka u gudbay iyo diyaaradahaasi. Laakiin waxay u muuqataa in tan iyo Ruushku ay muujiyeen in mas-uuliyadda ay dhinaca Ukraine dusha uga tuureen. Ruushka ayaa la kulmayey dhibaatooyin dhinaca ammaanka oo dhinaca soodimaha ay la wadaagaan dhinaca Ukraine tan iyo markii duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine muddo iminka laga joogo 15 bilood ku dhowaad. Wasaaradda difaaca Ruushka waxaa kaloo ay sheegtay inay la socoto dhaqdhaqaaqyo drones ah oo Ukraine ay ka dambeeyaan. Akhyaartana daawataay, guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa War iyo Wacaal. Waxaanu caalamkeeni ka haynay anigoo Maxamed Baashi ah ayaa idiin waramayay. Aniga iyo asxaabtii warkaygala qayb gashay baa warkaan warka xiga intaan ku kulmayno, haddii Alla yidhaahdo, amaan Allah.